Shilkan gaadhi oo sababay dhimashada saddex ruux iyo dhaawaca 11 qof ayaa ka dhacay inta u dhexaysa degmada Carmo ee gobolka Bari iyo magaalada Carta. Shilkani ayaa qadarta Alle ka sokow waxaa sababay gaadhi nooca booyadda ah iyo gawaadhida kuwa raaxada oo isku dhacay. Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha caafimaadka iyo kuwa dowladda Puntland ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Dhaawaca maanta naloo keenay isbitaalka Bilcil General Hospital waxay ahaayeen 14 qof baa la keenay. Hal qof meesha ayuu ku dhintay, laba qof iyagoo meydaa la keenay, 11 qofna waxay ahaayeen dhaawac. Saddex ka mid ah dhaawacooda waa halis. Haddeer haddii lahaydmo waxaan rajaynaa inaan u transfer garayno magaalada Boosaaso, inta kalena halkan baa lagula tacaalaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaana isku dhacay gaari booyada oo biyaha xareedda magaalada u dhaaminaya iyo gaari bas ah Race Group, shirkadda Race Group oo wada 14 rikaaba. Saddex qof waa geeriyootay, Ilaahay ha u naxariisto, ilmo yar baa ku jira oo saqiiray iyo laba qof oo raga. Annagoo taraafikada iyo shalcabiriina waanu soo gaaray, waan sawirnay, waa mitirinay sidii wuxu dhaceen. Baaristii baa socota, madaxda naga sarraysaanu u gudbinaynaa qaybta fulinta. Taayadiina way noo dhammaatay, waddadana si deg degaanu ku furaynaa.
Waxaanu keennay taraafikadii, waxaa la soo cabiray shilkii, dee waddadana insha Allah deg deg baa loo furi doonaa. Gaadiidleeda waxaan ugu baaqaynaa inay u socdaan markii roobabku yimaadaan si xadadan oo taxadar leh u socdaan oo biyaha iska ilaaliyaan, oo togoga markay marayaan toga biyaha leh oo ciyaalka ninka sida oo iskaga soo biimeynaya, arrintaa waa ka digaynaa. Intoodu xalay ilaa habeen hore ma ay seexan ciidamadu. Ilaahay mahadii weeye, wax khasaare ah oo aan intaa ahayn ma dhicin. Maanta xalay ilaa habeen hore labada tog baanu joognay, waxaanu sugaynaa amnigooda, waxaanu ku celinayna inay biyaha soo galaan.
Cabdicasiis Cadaani Maxamed, CNA Somali TV, magaalada Boosaaso.